Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada warka muuqbaahiyaha Garaad TV oo hadahay oo kale aad daawataan. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo qorsheynaya sidii Axmed Madoobe hogaamiyaha Jubbaland loo tuuri lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ka hadlay sababaha hortaagan dacwad qaadista Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxay tahay sababta ku kalifaysa Madaxweyne Farmaajo inuu wakhtigan booqdo dalka Jabuuti? Ma dhaba inuu doonayo dejinta xiisadda uu ka kiciyey Jabuuti ee la xiriirta in cunaqabataynta laga qaado Eritrea? Warka Garaad TV ayaad kaga bogan doontaan. Cabdiweli Gaas oo dabin weyn loo dhigay iyo musharaxiinta oo ku tashatay xilliga doorashada hal arrin, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin la xiriirta. Madaxweyne Axmed Madoobe: dowladda ayaa ka mas-uulah dhibaatooyinka amni darro ee dalka ka jira, Jubbalandna iyada ayaa dhisatay nabad sugiddeeda. Garaad TV ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale aad maqli doontaan waxaa ka mid noqonaya: daawada ogow sababta shaqada looga joojiyey taliyaal ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Garaad TV ayaad kaga bogan doontaan. Hadalka Soomaalidu waa kuturikuteen, wasiir ka tirsan xukuumadda Kheyre ayaa kaga jawaabay su-aal la weydiiyey. Wararkii ugu dambeeyey caalamka: Turkiga, Ruushka, Qatar iyo Jina oo heshiis gaaray iyo Jarmalka iyo Maraykanka oo casuumay Madaxweyne Erdogan. Wararkaasi kuwo kale oo idiin qarinayo ayaad kaga bogan doontaan warka Garaad TV. Mar kale hoocan daawadayaal, aynu ku bilownay qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan ayaan guda gelaynaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, maxay tahay sababta ka dambeysa inuu Eritrea waa dalka Jabuuti booqdo? Ama dhabaase inuu doonayo dejinta xiisadda uu ka dhex kiciyey Jabuuti ee la xiriirta in cunaqabateynta laga qaado Eritrea? Warbixin la xiriirta ayaan guda gelaynaa markan oo aan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya doona dalka Jabuuti, gaar ahaana magaalada caasimada Soomaaliya, waxay xaqiijiyeen Madaxweyne Farmaajo oo socdaal ay ku helin doonaan wasiiro iyo xildhibaano uu ku tegi doono dalka Jabuuti. Ulajeedada ugu weyn ee safarka uu ku tegayo dalka Jabuuti ayaa la sheegay inay tahay sidii xiriirka labada dal ee Soomaaliya Jabuuti dib loogu soo celin lahaa, maadaama dhowaantan safaaradda Soomaaliya waa safaaradda Jabuuti war ay soo saartay ay kaga xumaatay ama ay ku dhaliishay hadalkii madaxweynaha xilliga Eritrea oo ku sugnaa uu jeediyey ee ahaa in cunaqabataynta laga qaado Eritrea. Madaxweyne Farmaajo Asmara isagoo ku sugan bishii tagtay dabayaaqadeedii ayuu ku dhawaaqay in cunaqabataynta saaran Eritrea laga qaado, hase yeeshee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa ku gacan sayray hadalka Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu hadda Jabuuti u booqan doonaa sidii uu arrimahaasi kala hadli lahaa. Xoga soo baxayay dhowaantan waxay muujinayeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhexdhexaadinayso ama dowladduba ay sheegtay inay dhexdhexaadinayso dalalka Eritrea iyo Jabuuti oo iyagu muddo dhowr iyo 20 sanaba ku muransanaa soodinta ka dhaxaysa labada dal oo muddoba dagaalla ay soo dhex mareen. Madaxweyne Farmaajo waxa uu kulan gaara la qaadan doonaa dhiggiisa dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyadoo la sheegay in xiisadda ka jirta labada dal marka hore lasoo gebangabayn doono, kadibna la gudageli doono arrimaha la xiriira dhinaca xiisadaha soohdinta ee Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti ka dhexeeya. Ilowareedyo kale oo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Farmaajo uu u tegay dalka Jabuuti in uu madaxda Jabuuti ku qanciyo inay wafdi usoo dirsadaan magaalada Muqdisho si dowladdu ay u dhammayso xiisadda ka dhex taagan labada dal ee Jabuuti iyo Eritrea. Wararka kale ee aan idiin hayno ayaan markaan guda geli doonaa. Cabdiweli Gaas ayaa dabinkii ugu weynaa wakhtigan loo dhigay. Dhinaca kale, murashaxiinta xilka madaxtinimo ee dalkaasi u tartamaysa ayaa iyagu hal arrin ku heshiiyey wakhtiga doorashada marka la gaaro. Sida muuqata, waxaa soo dhow doorashada golaha wakiilada iyo midda hoggaanka sare ee Puntland oo marxalad kala gelaysa. Doorashada sida muuqata waxaa isku biratumanaya aqoon-yahano iyo siyaasiyiin sifooyin kale ku caanbaxay ama ku soo caanbaxay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xilli shaqeydkiisa waxa uu ku egyahay Sanadkan gabangabada sii maraya, horaanta bisha ugu horeysa, waa bisha ugu horeysa ee sanadkan ugu soo fool leh ayayna doorashadu dhici doontaa. Hase yeeshee Madaxweyne Gaas loolan dheer ayuu geli doonaa. Musharaxiinta qaar waxa ay sheegayaan inay doonayaan si uusan ku soo laabanin Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xitaa goobta doorashada in ay ku midoobi doonaan iyagoo arrintaasi ka hadlaya. Waxaase taasi ka marag ah in xodxodasho iyo hadda ay socoto, maadaama muddo 5 bil qiyaastii doorashada ay ka dhiman tahay. Gaas qudhiisu ma jiifo oo waxa uu u diyaar garoobayaa, waxa uuna badi dadka reer Puntland ay yihiin kuwo mar kasta ku fikiraya sidii ay u heli lahaayeen hogaamiye wanaagsan. Cali Xaaji Warsame oo ka mid ah aqoon-yahanada Puntland waxa uu sheegayaa in reer Puntland ay fursad u haystaan imika in qof xaq iyo xalaasha kala yaqaana ay soo doortaan. Taasi waxay muujinaysaa in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ay bahdil ku tahay hadalka ka soo yeeraya aqoon-yahanada siyaasiyiinta wararkooda laga dhadhansan karo, balse taasi dadka waxa ay ka fikir duwan yihiin oo waxaa jira dad iyagu u sacbinaya Cabdiweli Gaas. Waxaa qurbo joogta Puntland ka soo jeeda ay aaminsan yihiin badankood in Cabdiweli Gaas uu deegaanka u horseeday horumar iyo dib u dhis ballaaran 4tii sane ee hoggaanka hayay Puntland. Inkastoo lagu dhaliilo in ay ishor istaagtay dowladda dhexe, haddana waxyaabaha hadda la sheegaya ayaa ah inay saaxiib dhow la tahay, maadaama dowladda hadda isdhaafsadeen xog iyo xeelad intaba. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay islamarkaasna ku eedeeyay inay mas-uul ka tahay dhibaatooyinka amni darro ee dalka ka jira. Axmed Madoobe waxa uu intaasi ku daray in Jubbaland ay dhisatay iyadu ciidamadeeda nabad sugidda. Madaxweyne Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay Kismaayo kadib socdaal uu dibadda ugu maqnaa, waxa uu dowladda Soomaaliya ee dusha ka saaray inay mas-uul ka tahay dhibaatooyinka ka dhaca Xamar. Axmed Madoobe maruu soo qaadanayay magaalada Muqdisho waxa uu sheegay waddada Maka Almukarama oo kaliya in ay dowladdu mari jirtay, islamarkaasna ay tahay halka kaliya ee dhibaatooyinka ugu yar Xamar ay ka dhacaan, hase yeeshee iyada dhibaatooyinkeedu ay ahayd mid muddooyinkii ugu dambeysay kordhay. Axmed Madoobe waxa uu sheegay islamarkaasna soo hadal qaaday dhibaatooyin uu sheegay inay ka dhex jiraan deegaanada Jubbaland. Bishii tagtay horaanteedii ayay dowladdu taliyo waxay u magacowday qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka. Hase yeeshee Axmed Madoobe isaga oo sheegay taasi inuu ka biyadiidsanaa islamarkaasna dhaliilsanaa, ayuu haddana waxa uu sheegay in nabad sugidda Jubbaland loo soo magacaabay taliyaal. Waxa uu sheegay in dowladda ay heshiis ku gaareen magaalada Brussels iyo sidoo kale magaalada London ee ahaa in laga wada tashto wax kasta oo maamul goboleedka loogu talagalay. Waxa uu sheegay mas-uuliyiinta dowladdu inay wakhtigan ku madadaalinayaan lacago iyo cafisyo dowladda aysan dani ugu jirinin ama shacabka, oo uu sheegay dhibaatooyin amni darro wakhtigan inay haystaan. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe ugu dambeyntii waxa uu sheegay in madaxda dowladda looga baahan yahay dhibaatooyinka amni darro ee dalka ka jira in ay wax ka qabtaan wakhtigan, loona baahan yahay inay u istaagaan wax ka qabashada dhibaatooyinkaasi amni darro. Weli warkii Garaad TV ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Waxayn markan aan u gudagelaynaa oo aan idiin soo qaban doonaa daawada ogow sababta shaqada looga eriyey taliyaal ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Garaad TV ayaad uga bogan doontaan sababta arrintaasi oo daaha ka qaadaya. Muqbaahiyaha Garaad TV waxa uu si daba dheer ama si qoto dheer u dabagalay sababta ka dambaysa in guddoomiye Yariisow uu shaqadii ka eriyo taliyaal ka tirsanaa ciidamada ilaalada deegaanka Xamar. Ciidamadan ama saraakiishan waxaa lagu eriyey in ay musuq maasuq iyo wax isdabamarin sameeyeen. Hase yeeshee guddoomiye Yariisow ayaa waxa uu shaqadii ka eriyey ama wareegta uu soo saaray shaqa ka joojin uga sameeyey Taliyaal ka mid ah ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ee Minishiibiyo, kuwaasi oo musuq maasuq lagu eedeeyey. Gudoomiye Yariisow qoraalka ka soo baxay waxaa lagu sheegay isaga oo tix raacaya soo jeedinta agaasimaha waaxda dhulalka ee dowladda hoose ee Xamar uu u gudbiyey xeer ilaalinta qaranka warqad shaqada looga joojinayo saraakiil, isaga oo ka codsaday in baaritaan furan lagu sameeyo eedeymaha loo soo jeedinayo saraakiisha oo ay ka mid yihiin in ay lacago sharci darro ah ka qaadi jireen qaar ka mida bulshada gobolka Banaadir. Saraakiisha shaqo ka joojinta lagu sameeyey ayaa kala ahaa taliyayaasha ciidamada ilaalada deegaanka ee degmooyinka Hodan, Warta Nabadda iyo Shibis, waxaana si kumeel gaar ah xilalkooda usii hayn doona ku-xigeenadooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa go'aansaday in ay tahay in lala dagaalamo musuq maasuqa, waxaana ka hortegidda tallaabooyinka ka dhanka ah ee musuq maasuqa yihiin kuwa dalka iyo dadkuba ay ku horumari karaan haddii tallaabadan si wanaagsan loo qaado. Muqbaahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan daawadayaal. Waxaan guda gelaynaa markan war intaasi oo dhan ka duwan. Hadallada Soomaalidu waa kuwa kutirikuteena. Wasiir ka tirsan xukuumadda Khayre ayaa kaga jawaabay su-aal uu weydiiyey muwaadin Soomaaliyeed. Wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo markii u horreysay ka hadlayay lacago loo qeybiyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya intii lagu guda jiray bishii soonka. Wasiirka maaliyadda oo ka qaybgelayay barnaamij dood furan ahaa oo dadweyne su-aale ay ku weydiinayeen ayaa mid ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay doodaasi waxa uu wasiirka weydiiyey su-aal muhiim aheed oo ahayd: maxaa ka jira wasiir Beyle in baarlamaanka loo qeybiyey lacago ahaa waa lacago aan ahayn midii mushaarka ahayd? Lacagahaasise ma ka soo baxeen bangiga dhexe ee dowladda? Ma soo mareen hanaanka u yaalla wasaaradda maaliyadda? Maxaase ka ogtahay wasiir lacagahaasi? Adiguse xildhibaanada ayaa ka mid tahay, ma qaadata lacagahaasi? Ayay ahayd su-aasha uu weydiiyey muwaadinkaasi wasiirka. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale waxa uu arrintaasi kaga jawaabay in ay tahay been abuur aan sal iyo raad toona lahayn. Wasiirku waxa uu ugu baaqay dadkii ka soo qayb galay doodda ee u badnaa ardada inay baaritaan ku sameeyaan hadalkaasi oo uu sheegay in uu ka maqlay dad ku sugnaa goobo fadhi ku-dirira sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Beyle waxa uu sheegay inaysan jirinin lacag la siiyey xildhibaanada, islamarkaasna aysan sanduuqa wasaaradda maaliyadda ka bixinin lacag aan soo marinin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in aysan xitaa uusan lacag siinin dadka xafiiskiisa ku soo booqda ee lacagaha weydiista, maadaama aysan jirinin wax heshiisa oo ah in lacag la bixiyo ilaa laga ansixiyo. Wasiir Beyle waxa uu sidoo kale sheegay dadka Soomaaliyeed in ay soo gudbiyaan hadallo ay ka maqlaan dad kale oo kutirkuteena, balse loo baahan yahay ardayda jaamacadaha dhigata in ay wax kasta oo ay maqlaan baaritaan dhab ah ku soo sameeyaan, kadibna xitaa wixii asaga ay uga shakiyaan inta baaritaan ku soo sameeyaan ay ula yimaadaan, maadaama uu sheegay baaritaanka iyo hubintu in ay tahay qodob muhiim ah oo loo baahan yahay mar kasta in la sameeyo. Qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa horay u sheegay in la siiyey lacago ay ku sheegeen inay tahay xaqul ciid dhammaadkii bishii Rabadaan ee lasoo dhaafay, inkastoo wasiirku uu inkiray lacagtaasi. Lacagtaasi ayaa la sheegay xildhibaanada la siiyey inay ahayd abaalmarin kaga soo aaday mooshinkii laga soo saaray gudoomiyaha waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo hadda ku sugan Nairobi. Weli muuqbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan daawadayaal. Haatanna halkaas iyo deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha maamulka kilinka shanaad ayaa shaaca ka qaaday arrimihii ugu dambeeyey iyo kulan uu la qaatay madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Muuqaal bartiisa Facebooka uu soo dhigay madaxweynaha cusub ee kilinka shanaad ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayuu kaga warbixiyey shir maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Addis Ababa.
Ee dalka Itoobiya, gaar ahaana xafiiska ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha waxa uu sheegay in shirkaasi lagu soo hadal qaaday dhibaatooyin uu sheegay inay hayeen kuwii xumxumaa ee ka dhacay deegaanka iyo kuwii horumarada ahaa ee ka dhacay muddadii deegaanka uu hayay madaxweynihii hore ee maamulkaasi. Madaxweynaha waxa uu sheegay in shirkaasi arrimo muhiim ah ay ka soo baxeen, hase yeeshee waxa uusan soo hadal qaadinin arrinta madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdi Maxamuud Cumar iyo halka ay ku dambeysay. Madaxweynehu waxa uu sheegay in shirkaasi looga tashanayay aayaha mustaqbalka maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo uu sheegay in xilliga ay wax badani ka socdaan. Xoga muhiima ayuuna ka bixiyey shirkaasi. Guud ahaan intaasi ayaan jeclahay inaan ku soo gebangabeeyo warkii Garaad TV aad ka daawanayseen. Tan iyo kulanti dambe, wa fii ammaanillaah.